የዘንድሮ ምርጫ፣ ስድስተኛው ሀገራዊ ምርጫ በብዙ መልኩ የሚያስደምም ነው። ለምሳሌ ሚዲያን ብትወስድ ከ2070 በላይ የሚዲያ ሙያተኞች 100 በሚጠጉ የምርጫ ጣቢያዎች ተሰማርተው ከሁሉም ቦታ live እያስተላለፉ ነው።
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa xisbiyada loolanka siyaasadda ee codbixiyayaasha doorashada lixaad ee ka qaybgalay uga mahad celiyey kalsoonida codbixinta doorashada ay ka muujiyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa codkiisa ka dhiibtay magaalada Baashaash ee degmada Gooma ee gobolka Jima ee deegaanka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in goob doorashada uu codka ka bixiyey ee magaalada Baashaash ay codka ka bixiyeen 2070 qof, isla markaana ay ka howlgelayeen in ka badan 100 shakhsi oo howlwadeennada doorashada ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa xisbiyada loolanka siyaasadda ee cadaadiska dibadda u dulqaatay ee shacabkooda aaminay uga mahadceliyey kalsoonida ay codbixinta doorashada ka muujiyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddiga doorashooyinka uga mahad celiyey dadaalka ay ka geysteen codbixinta, iyagoo gaadiidka gaadhsiinta agabku ku yaryihiin.
ያው ምርጫ ቦርድ አዲስ ተቋም ማለት በሚቻል ደረጃ እየተፈጠረ ያለ ነው። ከዚህ አንጻር ብዙ የሚያጋጥሙ እዚህም እዚያም የሎጂስቲክስ ችግሮች አሉ። ነገር ግን ከሞላ ጎደል እጅግ በጣም ጠቃሚ ምርጫ እያደረግን እንደሆነና የዴሞክራሲ ድባብ እያየን በኢትዮጵያ መሆኑን የሚያሳይ ነው። ቀጣይ ውጤቱን በጋራ የምናየው ይሆናል።
Ra-iisul wasaaraha ayaa xilligii hadal jeedintiisa yidhi: "Innagoo dhirta beerayna ayaan dimuqraadiyadeennana beeraynaa." Sidoo kale shacabka codbixiyayaasha ah ee goob doorashada magaalada Baashaash ayaa ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed xilligii uu codka bixinayay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey.